Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam. Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Fiidiyowgan waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinkii shalay aan ka hadlaynay, walaashay Xakiimo Abuukar Axmed ee hooyadeed ay hadlaysay iyo dad badan, saaxiibadeed, dhallinyarada isla soo koreen, gabdhahay isla ciyaarayeen sboortiska, oo isoo wacay oo inoo xaqiijiyey Xakiimo Abuukar Axmed. Marka laba message baa halkaan inaan ka diraan rabaa. Message waxaan u dirayaa Xakiimo iyo qof kasta oo aan waalidkiisa aan inta qurbaha yimid aan waalidkiisa xariir lalahay. Messagena waxaan u dirayaa haweenka iyo culamaa udiinka reer Toronto, ummadda Soomaaliya. Qof kasta mar buu nolosha uu caawimo u baahan yahay, inaynu gidigaya ka wada qayb qaadano, iyo saaxiibada iyo dadka dariska la-ah. Xakiim hooyadaa 10 sana aniga caruurtayda uga maqnaay, iyadana 30 sanay gabadheedu ka maqanta. Hooyadu waqti ayay ilmaha gacantiisa haysaa, laakiin nolosha inta cunugeeda uu nool yahay, xataa hadduu dhinto, halkaa qalbiga ah ayay ku haysataa. Wax badan baad aragteen wiilashaydii 30 jirada ahaayoo dhintay markay ilmaha yar ahaayeen, ama dhowr iyo labaatan 91-kii dhinteen iyo kii 94-kii dhintay, anoo idinla wadaagayo. Hooyo macadalahay, cunugaagii oo nool iyo geeri midna aadan ku ogeyn ood arkayso oo aan soo korisay oo aan kula hadlaynin oo kaa maqan. Hooyo ganaax intaa la eg xaq u yeelatay ma jirto. Dembi adduunka la eg oo hooyo samayn karto oo ilmo uu sidaa waalidkiis ugu baanish garayn karana ma jirto. Mana qiyaasayo Xakiimo in ay fayowdahay oy caafimaad qabto oo ma qiyaasayo. Kaws islaamkii Ilaahay oo dhan ayaa qalbigii rogmaday. Islaamkii Ilaahay oo dhan ayaa qalbigii rogmaday. Islaamkii Ilaahay oo dhan waan oynay, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa Maraykan, ilaa Sweden, ilaa Finland. Wallaahi alcadiim, taleefonkayga ilaa shalay markii hooyadaa la arkay ilaa maanta waa kala damilaya. Niman waaweyn oo ciidanka booliiska Somaliland iyo kuwaas milatariga Soomaaliya ayaa oynaya oo isoo wacaya. Hooyadaa dareemay dhibkeeda. This is hard.
Uu gala xaqaagana uu ka soo saaro Rabbilcaalamiin.
This is hard.
Waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamed Jimcaale. Warteeda waxaa leedahay Xakiima Abuukar Axmed. 30 sano iga maqan tahay, meel alla nolol iyo geeri maanta meelay ku sugantay masiirka Kennedy. Haddaa hadalkaagu soo dhacay, naaga isdagaalay, inta dagaalkeedii ku kacay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waxa ila Alla ka dhigay dhaqanaysaa. Ilaahay noo soo sahlo, idinkuna ii duceeya. Waa nooshaha la yidhahda way noo.
Xakiimo abaayo, Xakiimo, shalay aad baan u ooyay hooyada hadalkeeda markaan maqlay. Soomaali ilaa Hargeysa, ilaa Australia, ilaa Muqdisho, ilaa Yurub, wallaahi ragga ciidanka Somaliland iyo Soomaaliya madaxda ka hay soo wace oo ka ooyeen ilaa Maraykan.
Saaxiibadaayoo dhan ayaa isoo waceen. Xakiimo abaay, waxaa tahay Xakiimo Abuukar Axmed, waxaa tahay ciyaal Tokyo Howlwadaag. Aamino Xaaji waa cida reer waqooyiga ahayd, aad dariska eydeen, aad isku guri dhoweydeen. Waxaa tahay curadii hooyada iyo aabbahaadi Axmed Abuukar. Abbaayo, waxaa tahay qof ciyaaraysay ubaxii kacaanka ku jirtay. Waxaa tahay qof ciyaaraysa bingo Stadio Muqdisho ee maxay ahayd toy sboortiska Soomaaliya ayaa ka mid ah. Abbaayo, waxaa ka dhalatay reer tabar yar, waxaana shaqo ka hesho u shaqaynaysa, sida la ii sheegay, caddaankii markaas dalka jooga oo gabar u shaqaysan rabe. Sida shuur ayn ahayna inay dadkaa ku soo qaadeen, something like that ayay qaar ii sheegaan. Laakiin qofka aad tahay, gabadha ku soo wacday, gabadha yaroo hadlaysan, walaashaabaa dhashay. Ma ahan ilmo maadan dhalin, qof aad u yar baad ahayd markaad dalka kasoo tegaysa, ilmana maadan dhalin. Xakiimo Abuukar Axmed, apple, geed apple ama geed cambe ah, adduunka meel kasta haddii lagu rido oo geedo kale lagu dhex daro, cambihii baa soo baxaya. Abaayo, adiga isma dhalin, intaan isma la ekaysiin. Abaayo, dad baa ku dhalay. Gabadhaa tabartu ka muuqato ee maanta waa yeelka ayaa ku dhashay. Adigana inay hooyadaa tahay ma aadan inkirina, aabbahabaad inkirto. Xakiimo abaay, no one can replace your mother, no matter how bad is what she done. Your mother will be always your mother. Xakiimo, you can choose your friend, but you cannot choose your family. Xakiimo abaayo, Aamine Xaaji, cidda oo reer waqooyiga, waa saaxiibadda ilaa markaa yareydeen baa saaxiiba ahayden. She cannot replace your family. Ma noqon karto, waa saaxiibadda, laakiin ma noqon karto hooyada, mana noqon karto aabbahaas. Walaal iyo waxaa xagga dhig. Hooyo adduunka hal hooyaa qofka la sii, aabbana hal aabbaa la sii. Guri basementiga ayuu ka bilowdaa aas-aaska. Aamino, adood waxaad isbarateen socotid ayaad saaxiib noqoteen, laakiin hooyadaa adoon waxba ahayn ayay caloosheeda kugu soo sid, iyo aabbahaa reer fakriya oo masaakiinaad ka dhalatay waqtigaa iyada ah. Hadda ma ogi. Abbaayo, intaasoo gabdhood baad waxay isla dhiganaysaa, sports isla ciyaaraysa, friends ayden. Maraykanka iga soo waceen, Australia iga soo waceen, Muqdisho iga soo waceen. How could you? How could you? How could you? Hooyadan baa lagu siiyey. No one can replace. Hooyo ma kugu adkaan kartaa iyo aabbo? Haa. Waalidku ma kugu adkaan karaan? Haa. Waalidku ma ku dili karaan? Haa. Waalidku hadal xun ma ku dhihi karaan? Haa. Perfect parent ma jiraa? No. Adduunka waalid perfect ah oo 100% saad rabtay oh ma jiro. We all been there. Annagoo dhan xanuunkaa dareemayso soo dareen. Abaayo, markaan 30 sana Canada joogtid, adan hooyadaa taleefon halow dhih, adan hooyadaa gacantaada u fidinin, seed u noosha? Ayuu mentally sick? Waad xanuunsanta adoo gabara aan hooyo ah, aan adoo gabar ah oo Gabdhuhu naxariis leeyihin. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, yaad wax siinaysaa? Yaad u naxariisanaysaa? Hooyadii adiga ku dhashay iyo aabbihii adiga ku dhalay. Marka aadan xiriirinayn, marka aad hadalkaaga u quuri weyda, marka aad gacantaada u quuri weyda. Dalkan aan nimid ee Canada iyo qurbaha, Ilaahay jaanis buuna sii. Markaan inaga firiijka inoo buuxsamo, abaayo, uun sariir fiican ku seexano, uun aan nabadgelyo helno, ma ahan ma hilmaami karno waalidkay. Nasro, dadka ku yaqaana qof xun ma kugu sheegi, xumaan lagaama sheegi. Abaayo, what makes you, xataa haddaad diinta Islaamka ka baxday oo aadan Muslin ahayn oo aad Kirishtan noqotay, which is dad badan qurbaha markii la yimid ay isbedeleen, still hooyada waa hooyada. Haddaad gaalowda iyo haddaad Muslim tahay, hooyada waa hooyada. Kanadan degana dadka Kirishtanka ah hooyooyinkood waad aragtay say u xanaaneynayaan oo ay waalidkood u wataan. Dadka atheistkan diinta lahayn ayaan waalidkood hilmaan. Baayo, Canada haddaad joogtid, 30 sano joogtid, wax badan ayaad ogsoonta. And you read and you write, no one can replace your mother, and you know clearly hooyadaa qalbigeeda maalin iyo habeen inay kuu ducaynayso. Dabeecaddu shaksiga ma ah. Si kastoo aad ku soo kortay, hooyadaa ayaa ku dhashay, aabbahaa iyo waalidkaa hooyadaa baa ku dhashay iyo aabbahaaga. Adduunka ayagaa ku keenay, adigu isma dhalin, ismana kori. Dadka ku yaqaanay waalidkaana garanaya waxay ii sheegeen inaad gurigiina kusoo kortay oo aad ahayd gabar caano sports ciyaaraysa, ubixii kacaanka degmada Howlwadaag, meel kasto dadka way ku garanayaan. What makes you, maxaa kugu kalifay adoo fayow, ma garan karo, inaad gabar kula mid ah aabbaheed sheegato, aabbihii adiga ku dhalayna aada inkirto? Again, waalidku malaa'ig maaha. Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyo hooyo ka sheeganaya anoo cimrigan jira oo ayeeye ah oo media ka hadla anigu ah. Waxaan dareemayay xanuun qalbigayga. Wax kasta waan isku dayay. Waxaan rabay hooyaday mar un inaan isfahmno. Awoodda Rabbi baa iskale, laakiin intaan noloshayda socday een ordayay, waxa iigu wacay in Ilaahay ka baryi jiray waxay ahayd hooyaday inaan wax taro, hooyaday inaan wax taro. Calooshaan aniga ka soo baxay oo gaajo la ololayso, si aan ku seexdaa ama aan wax ku cunaa ma aha. Iyaduba iyadoo gaajaysan ayay naaska ku siinaysa sida hooyaday ii siinaysa. Habaayo, sidaa dareemaysaa? Sidee dareemaysaa? Ma aadan dhiman, waad noosha. Adduunka maanta jaanis yar baad haysataa. Hooyadaa waa waayeel, hooyadaa waa faqr, hooyadaa way kuu baahanta. Adiga hooyadaa iska soo qaad saad u korinayso ilmahaaga markay xoog yeeshtaan, hadday saaxiibkaa raacaan oo saaxiib waalidkood sheegtaan oo ku inkiraan oo aanay wax ku tirin, ma garanayo, ma qiyaasayo inaad caafimaad qabto. Waxaan u malaynayaa Memories loss ama dementiana kuguma dhicin. Dementia waa cudurka maskaxda dadka ka tirtira. Kuguma dhicinoo hooyadaa waad garanaysaa, laakiin waxbaa ku qabsaday. Dadku waxay ku leeyihiin waa lagu saraxa. I don't believe in lagu saraxa. You make a choice inaadan 30 sano hooyadaa la hadlay. Waqtiga horeba dhalinyaro inaad ahayd ka soo qaad, sida aniga adiga maanta isku da-aana. Abaayo, there's a responsibility. Qofka human beingka ah mas-uuliyad baa saaran. Qofka bini aadmiga ah mas-uuliyad baa saaran. Waxay ii sheegeen reer Toronto, dadka ku garanaya, inay dadka kugu xantaan inaad Gabooyo tahay oo aada Isaaq sheegato. YouTube-ka la iigu soo qoray, fiiri YouTube-ka videoga aan kaaga hadlayo. Waxay ii sheegeen, maxaa kugu kalifay inaad qabaa'il kala sheegato? Xaggee hooyo iyo aabba perfect 100% saad rabtaa adduunka yaalla? Qof walba waalidkiis waxaa laga yaabaa waalidka inuu kasii daran yahay. Waana haystaa, waana sheegtaa, because qofka aad tahay it's not only hooyadaa iyo aabahaa keliya, waa familigaaga. Gabar Abgaalaata, Isaaqna matid, beesha Gabooyena matid, gabar Abgaalaata oo ciyaal Halwadaagi oo ciyaal tookii ah oo bingo ka ciyaari jirta Stadium Muqdisho. Qof kastana wuu ku kasaayaa. Ugu yaraan 20 iyo dhowr qof baa isoo wacda, qof caanaad. Marka what makes you qof adig gabar adig kula midi inaad aabaheed ku abtirsatid, inaad Aamine Xaaji aabaheed ku abtirsatid? What makes you that? Saddex gabdhood ayaa ahaydeen isku aabe iyo isku hoyaa, saddex gabdhood baa oo isku xigta ahaydeen, sida saaxiibada ay ii sheegeen. So maxay ay toy Xasan Qariidi iskuulka agtiis, iskuulkaas agtiisa gurigiisa, gurigiina ku yaala. So adoo heerkaas adoon qof sheeganin ayaad ahayd Xakiimo Abuukar Axmed. Adoon cidna sheegan ayaad Xakiimo Abuukar Axmed aa ahayd, caan ku ahayd, sharaf ku lahayd, magac ku lahayd. What makes you qof kale magaciisa inaad sheegatid, xataa hadduu aabbahaada uuna uu xumaa uu dhib kugu sameeyey? What makes you adoo adult iyo qaangaar ah inaad identitygaaga, who you are, aada dhumisid? Baay, maxaa ka cararaysaa? Yaad sheegan lahayd oo Abgaal ka wanaagsan? Yaad sheegan lahayd oo ka wanaagsan aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha? Let me tell you something. Marka qofku caafimaadka qabo, saaxiibo fara badan buu leeyahay, laakiin qofku markuu faqriga yahay ama tabarta yar yahay, hal family buu leeyahay. Waxaa ku rabo waa hooyadaa iyo aabbaha. Xakiim, haddaad curyaan ku dhalan lahayd ama indhoola ku dhalan lahayd ama adoo paralysis aad dhalan lahayd, hooyadaa unbaa ku rabi lahayd, iyadaa ku rogrogi lahayd iyo aabbaha. Weliba aabbuhu inuu iska tagaa laga yaabaa. Iyadaa adoo qaangaara, sida aan ku arkay Africa, haddii oo dhiigga kugu dhacayo, haddii miyirkaaga iyo maskaxdaada aanay sugnayn, oodan adigu ama curyaan gacmaha iyo naafo tahay, iyadaa dhiiggaaga dhaqi lahayd, still iyadaa xaarkaaga iyo kaadidaada dhaqi lahayd. Ma garat? Waxa weeyaan ninbaa, anigu nakalol baan aha. Nimanka markay guursada, mar waxaa ugu yiri, laba jeeraan guursada. Markaas wuxuu igu yiri, maxaad u tiraahdaa mar kastoon hadlayo? Waxaan idhahdaa anoo ina Tahliila, anoo ina Tahliil diiniya. Hadalka in badan baad iga maqashay. Markaasa ugu dhaheen, walaalay, qof kasta aabbuu leeyahay, maxaad xabadka isaga timaadaa markii la wada hadlaba ood anoo ina Tahliila u tiraahdaa? Waxaan ku yiri, naftayda waxaan u xasuusiyaa ina Tahliil inaan ahay. Maanta ilmaan kuu dhalay, naag baan ku ahay, reer baan kuu dhaqayaa, waad jeceshahay, waad rabtaa. Haddaan intaa kuu samayn waayo, aniga adigu contract baan isugu nimid.
Intaa haddaan awoodi waayo, maanta madaxayga la galo, cudurkii caafimaadku waa sakani oo aan waashto, sida gabdho badanoo Toronto laga kaxeeyey iyo Kanadoo dhan. Waxaa laleeyahay baan eri, aawa dadkii dhal ilmo inaan kuu dhalay, ilaa ilmahaygu dad waaweyn yihiin een karaan, ma fiirinaysid baan ku iri. Nin naagtiisa ma xanuunsato. Nin 100kii kunoo nin, hal nin baa gabadhu markay xanuunsato u dulqaata. Hooyaday baad raadinaysaa baan ku iri iyo walaalka. Taasaa marka keenayso markaan xumaado qofkaanaan isfuraynin inaan maanta hagaajisto, inaanan hilmaamo. Xakiimay, gabar qurux badan baa tahay, Torontaad joogtaa. Arrinku laakiin hadduu sidaa ka duwanaan lahaa, waxaa laga yaabaa noloshaada, abbaaya, inaad barabeer garaysatay. Haddaad waalato, mental hospital Canada lagu geyn, isbitaalka waalida. Haddaad jirrata, isbitaal baa lagu dhigi. Faamiligan dib dambe wax ugama baahni inaad ku fikirtay baa dhici karto. Haddaad paralysis ku dhalan lahayd ama curyaanimo ku dhalan lahayd, wixii ku riixi lahaa, wixii ku dhadiifin lahaa, wixii ku hayn lahaa, waxaan kaa faanayn waa maamada. Qofkaan kaa faanayn markaad yaraydna iyadaad kusoo kaadjaysa, kusoo xaaraysa, habeenbar ku toosaysa, caloosheeda 9 bilood aad soo jiiftay, dhiiggeedii iyo dheecaankeedii lagaa sameeyey. Adigu isma samayn, ismana dhalin. Adoo intaan la eg baad aqli yeelatay, dad baa ku dhalay oo ku koriyey. Maanta markaad xoogaysatay, ina Axmed baana waa kuu caqli xum, naa kula mid ah inaad aabbahaad sheegatana waa kuu caqli xum. You can choose your friend, but you cannot choose your family. Friends waa dooran kartaa, meel kastaad ka samaysan kartaa, laakiin family mid baa Alla ku sii. I don't know sida aada u seexatid, Xakiimoy, adoo og hooyadaa inay Afrika ku gaajaysan tahay, aabbaha inuu Afrika ku gaajaysan yahay, faamiligii niyow inay Afrika joogaan. Ma garanayo, walaal, sida aada u seexatid ma garanayo. Karma, there is a karma. Nafsi goes around, comes around. What you give is what you get. Ama ha kuu soo daahdo ama ha kuusoo hadda ha kuu timaado, waxaad maanta ka shanlayn lahayd berri maanta sax. Maanta hooyadaa waa waayeel, waa nooshay, aabahana waa noolya. God knows how long they gonna be alive. Inta ay noolaan doonaan Ilaahay baa ogso. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Toronto ee muslimiinta ah iyo masaajidka Khaalid bin Waliid culimmada joogto, Xakiimo dadka garanaya. Waxaan rabaa Aamine Xaaji inaan halkan fariin uga daro iyo wiilka hadlaya lahaa waa habar yartay oo hooyaday ayay ku aabata. Aaminay, adigu faamiligaagi baad haysataa, reerkiinni baanaad haysataa. Xakiimo, saaxiibka wanaagsani kuma lumiyo. Gidigin dumar aniga ilaa leeg baati. Saaxiibka wanaagsani qadka kaama saaro. Saaxiibka wanaagsani reerkiina hilmaan kulama taliyo. Saaxiibka wanaagsani waalidkii xumaantiisa keliya ma xutusiya saaxiibkiisa ee wuxuu ku yidhaahdaa samar, in Allaha maca saabiriin. Walaalo, wax kastoo yihiin Ilaahay baa nasiibkuu siiyey. Faamiligaad ka dhalanayso choice ma lihid, waa Ilaahay baa kuu door. Adduunyada waa maalmo yar. Habeen walba Toronto waa lagu dhimanaya, Kanadana waa lagu dhimanaya, Maraykanna waa lagu dhimanaya. Haddaynu qurbaan nimid, Aaminay, inaynu Ilaahay ka hoos baxno ma ahan. Aaminay, Xakiimo waa gabar Abgaala, Abuukar baana dhalay. Labadiinuba ciyaal Halwadaag baa ahaydeen, ciyaal Tookiya ahaydeen. Ma ahan inaad saaxiibada aabbahay magaciisa qaada aad ku tiraado, inankaaguna intuu miidiyaha soo fariisto inuu yidhaahdo waa habaryarta aabbahay lahooyata. Ma ahan, ma ahan, ma ahan. Anuu nin bay xumeeyey. Carruurtaydu waa reer Burco iyo reer Hargeysa. Waan koriyey carruurtayda, waan keensaday, waanan koriyey. Hargeysaana iminka u diran ku yidhi ora dadkaaga. Inantayduna sanadka soo socda ayay aadaysaa.
Because that's who they are. Waa dadka ay yihiin, waa dadka ay ka yimaadeen. Been lama lugooyo. Saaxiibkaaga iyo ilmahaaga iyo muslimka midna lama lugooyo. Haddaad Xakiimi caqligeedu uu garan waayey, sidaad naa kale hooyadeed ku sheegataa, sidaad naa kale aabbaheed ku sheegataa, sidaad reerkiina u hilmaantaa, hadday garan weyday oo aad ku tiri, maxay toy, reerkiina waa fakriya, Aaminay, Aamine Axmeday, haddaad ku tiri naa reerkiina xuna waa fakriya oo maalin bay ku dili jireen oo islaantu waatii ku caayi jirtay, iska hilmaan. Walaalo, waalidku waa waxaa in ka weyn. Eray lays yidhaahdo iyo ul laysku dhufto waa wax ka weyn hooyada iyo aabbo. Adiguna ilmaad dhashay, saaxiibadaana waxaad kula talisay ka go' reerkii. Aaminay, qabri iyo qiyaamayna sugaya. Lama dhalinyaraanayo, lama xoog badnaanayo. Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Naf walba naftaadaa laga soo qaadaa. Anuu hooyaan ahay, 10 sanaanan caruurtayda is arkin. Sheekadan Xakiima aanan maqlin baan million times ka sheekay. Hooyada ilmaheedu ka maqan yahay ee maamadaa kabaheeda soo gashatay ayuunbaa fahmi karta hooyadaa halkay ka gubanayso. Caruurtayda markay iga maqnaayeen ma deganayn Kanada. 3 sano igu qaadatay inaan keensado. Markaan cuntada dhigo maanan cuni jirin cuntada. Markaan u kariyo kuwa yaryar, ninkii qabaya dalka i keenay Maraykan baan u diray ilmihiisa anoo umulo 45 maalmood dhalan si aan ubadkaygii u keensado uunan ilmo damba dhalin. Waxaan maskaxdayda isweydiinay, what is the point ilma kale inaan dhalo, kuwaygii kalaba meel kuma ogi. Hanti fara badan baa iga baxday ilmahayga inaan soo helo iyo inaan isku keensado iyo inaan soo qaato. Maalintaasaan complete noqday hooye ilmaheedu, hooyadaa Xakiimo hooyadeed ilmaheeda baa ka maqanoo geeri iyo nolol midna aanay 30 sano meel ku ogeyn oon la soo hadlin oonay hadalkeeda maqan. Aaminay, ilmahaaga 30 sano hadduu kaa maqnaan lahaa waa dareemi lahayd xanuunka ay maamadaasi dareemayso. Xitaa haddaa ilmahaagu 5 sano kaa maqnaan lahaa waa dareemi lahayd. Caqliga Xakiima hadduu ku filnaan waaye, saaxiibka wanaagsani xaqa ayuu kugu hanuuniyaa, cabsida alluu kugu hanuuniyaa. Yaa xaqle umi, yaa xaqle umi, yaa xaqle umi. Aniga hooyaday wixii hadda ka horreeyey taleefonka haddaan halow dhaho, ereyga labaad maanaan isfahmi jir. Aniga aabbahay baan very close ku ahaa. Waxyaabo badan baan hooyaday ka tatabanay, laakiin weligay Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay. 11 sano ka yar baan ku bilaabay Sport Stadium Muqdisho. Nanac iyo xanjada waa ka sheekeeyey anoon idinka idinla hadlaynin. Aan ku gadi jiraan hooyadii Xamar Weyne dhar uga soo gadi jiraan u keeni jira. Waxaana uga soo shaqayn ma jirto. Maalintan Kanada imaaday, adeer Axmed Naaleeye, hooda Naaleeye, aabaheeda ay soo dhaweeyey, hoteelka na keenay. Lacag baa la ii siiyey inta guriga la ii diyaarinayo cunto inaan ku karsado. Xawilaaday tusaan horta hooyaday ha cunto lacagtaan intaana aaniga cunin. Regardless of hooyaday inaan isfahmniya inaan isfahmin wax macna malaha, laakiin mas-uul responsibility ayaa ayada saarnayd markay i dhashay naaska isiinaysa. Anigana responsibility baa i saaran inta aan noolahay inaanan hooyaday oo gaajaysan wax cunin. Calooshaan ka soo baxayna anigaad. No one can replace a mother, no one and your parent, biological parent. Aaminay, adiguna reerkii ku dhalay heshiis baad la too, saaxiib baad la tahay. Saaxiibadda Xakiimana waxaad ku tiri ina Axmed ina Xaaji sheego oo hilmaan. How could you? How could you? How could you? How could you? Ma kula tahay inay 100% faraxsan tahay? Ma kula tahay inay complete tahay? Waxa weeyaan, I don't know, I don't know, I don't know. Arrinkaa Aaminay, Inaad inankaaga media intaad soo fariisiso, waa laguu soo fariisan, waa laguu jawaabi uu dhaho. Waxa weeyaan ciyaal Muqdisho.
Aniga waxay dhashay Xaaji Faarax Bootaan.
Dhegaysa ninkan.
Habartay waxaa la yidhaahdaa Xakiimo Faarax Xaaji Bootaan. Hooyaday iyo Xakiimo waa isku aabbo. Aniga hooyaday hooyadeed.
You're a liar. You're a liar. You're a liar and you're lying. You're a liar. Stop lying. Stop lying. Stop. She's the friend of your mother. Wiil baa tahay, habo. Way been u sheegaysaa. Nin baa tahay, ilmaad dhali karta. Waxay beenta u sheegaysaa? Waay qof ilmi waay aad sidaa ugu hadlaysaa? Anuu saaxiib baan leeyahay, aabbahood ima dhalin. Oon ilaa ciyaal Xamar Jadiid isleeyn, gabar yaroo shabcaan iyo kan dhibay ka dhimeen iyo dhuudhumaalishow isla soo ciyaareen, aan wax kasta gabargabaray isla ciyaareen, ay ayay isla soo ciyaareen, iskuul isla dhiganayn, qur-aan isla bilown. Waa saaxiibaday. Isku aabana ma nihin, isku hooyana ma nihin, but they are my friends. Ana aad baan u jecla. Adoo garle oo nin muslina inaad soo fariisato ood Xakiimo Abuukar tiraado, siduu aabbahaa ku dhala, hooyaday bay ku aabbata, siduu aabbahaa ku dhala. Ma islaanta dariska oo Abuukar uu qabay ayuu aabbahaa reerku ku xadgudbay oo uu maxay tay dadka? Ma waxaad leedahay Xakiimo hooyadeed ba ayaa la suuqad ahay? Siduu ku dhal? Bal iga sheekeen, siduu ku dhal? Awowgaa ma dariskuu aadi jiray Xaaji oo gabadha hooyadeed ayuu ku xadgudbi jiro, sidaasuu ku dhal? Ilaan islaamkii ciyaal Tokyo, Tokyo Howlwadaag, xaafad caana waay. Xakiima qof qarsoomaysa ma aha. Ilaa aytusad ayada iyo Aaminabo warkooda waa la isoo siiyey. Meeshaan adduunkan koomba yaraa lagu jira. Ciyaal Muqdishona waa iswada kasaaya. Qof oo ciyaaraya bingo iyo basketball iyo gabdhaha xataa basketballka ciyaarayeen, marka iyada bingoga ciyaarayso stadiumka dadnay kuwada practice garaynayana isoo waceen. Ciyaalka ubaxa kacaankaa isoo waceen, dariskiyaa isoo waceen, oo markay la dhaloo la yaryaraay ilmihii lala ciyaarayo, saaxiibada lala ahay. Haye, idinka cudura waqooyi oo Xamar degan ayay ahayd Aamino. Ciddaana cid Abgaala waa maa waxa maxay ay tahay? Maamada Abuukaraa qabay, Abuukar Axmedaa qabay, usay ilmaha u dhashay. Marka eight saana loo tirinaya, ma fahamti? Intee ka timid marka? Waa kana, maxaa la dhahaa, Xasan Bariidi iskuulkiisa agtiisa, Xasan Qariidi iskuulka la dhahayo agtiisa waay meeshay deganaay. See marka aa isku dayaysaa nin weyn adoo ah oo garka halaan ku la egyahay inaa miidiyaa imaatid oo saan u hadashid? Intaad ka keento inta dembiyaad galaysid ma aragtaa? Suu aabbaha ku dhalay? Aabbaha Xakiimo nin baa qabay, Abuukar baa qabay Xakiimo. Aabaheed Abuukar baa hooyadeed qabee. Aabbaha dariska muu ku xadgudba? Dariska gurigooda muu u dabamaraya xaaskiisa? Subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilaahay ha laga cabsado. Xakiimo abaayo, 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 qarash haddaa u baahan tahay oo qarash la-aan ku hayso, Soomaaliya o dhan baa diyaar ku ah. Haddaad waalidkaa qalad ka tabanaysid, islaamkao dhan baa kuu ducaynaya. Walaalay, hooyada waa dhibta, hooyada waa la oyn, hooyada calooshayna murjis, hooyada waa maskiin. Walaalay, waa ku tuugaa, saana ma ku fayoobid. Maxaa la jooga adduun waay, kafanaa kaa raacayso, qabrigaa lagu dhigaya. Waxaa ka fakari lahayd markaad dhimatid, markay naftu inta kuu timaado, waxaa ka fakari lahayd Maanta hagaaji. Oprah hooyadeed inaan hooyo laga maarmin ayaan kuu sheegayaa. Oprah uma faray, adina waa ka siisay, anina waan aqaanaa. Sug. Sug. Oprah hooyadeed, Oprah walaasheed iyo hooyadeed waa kuwaana. Awar, asalaamu calaykum. See tahay? Waa fiicanaya hooyo, say tahay? Ayay say tahay? Dawadii may qaadato? Lacagtii kalena waxaa loo soo dirayaa markuu waaga idiin baryaayo. Shaquu ku jira cunuga lacagta usoo soo diraay. Haa. Hooyaday. Asalaamu calaykum hooyo. Nabada, see taha? Haye, maanta waxaa la yidhi magaalada hooye aadi. Maanta magaalada aadaa la yidhi hooyo, waa socota.
Meesha waa socday, suuqii ii dhawaa baan aaday, waxbaan u doortay, waa ka soo qaatay, waa joogaa hadda, waa hasheeyey intii uu gurigii waa ii furmay, musqushii waa galay. Ilaahay maxaa ka baryi saad iigu istaagtay, malaa'igtayday kugu istaagtaa.
Aamiin hooyo.
Wayna ka kaca sarraysaa.
Saciid baa lacag, hooyo, Saciid baa lacag kuu soo diraya, asagana shaquu ku jiray. Marka adi waaga kuu baryo kugu soo dhacaysaa.
Waa tahay oyoy oyoy.
Iga reeb. Iga dhamayne.
Aakhiratu jannati, adduunka filnaabati. Ilaahay waxaa ka bari, Ilaahay waxaa ka bari, Alla waxaa kaaga baryay sidii aan dawadana ii siiyey, kaaba saaxa kaaba jiiftan. Alla waxaa ka baryay abid atii taadii gasha adigo waa su-aal kara madmaysa, jannada udugeed iyo albaabyadooda Ilaahay inuu kuu furo.
Aamiin hooyo.
Ilaahay kula beegto rasiiqiisi aad noqotid. Ilaahay waxaa ka baryay foolka Ilaahay tii ku guulaysatay, foolka Ilaahay tii ku guulaysatay, Ilaahay inuu kaa
Aamiin hooyo.
Cadow iyo naabati ka kaca sarraysa Allah kaa waa kuu duceeyay, Allah kugu Dhacday.
Aamiin hooyo.
Cuntadii waa cunayaa, galabta waataba waa saa.
Maasha Allah tabaaraka. Hooyo, hooyo, hooyo macaanto, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku caafiyo. Waxa weeyaan waa nagu soo tacabtay, maxay yahay tooy, adduunkana wax ugu wanaagsan calooshan ka soo baxnay baa tahay, hooyaday baa tahay, ma garat? Hooyaday waxa weeyaan waxaan u malaynayaa hadda ka hor inaad xasuusatid maalinaan ka nimid meeshii beerta oo ku daba socday. Alla hooyo, hooyoy, hooyaday gacalisoy, Faadimo macaaney, marka iilka lagu dhigo adduunyada la joogayn, marka iilka lagu dhigo adduunyada la joogayn, sug nabige wakukaas, nabigeeni Maxamed qabrigaagu nuuriyo, nabigeeni Maxamed halkuu joogay lagu geer, rafiiqiisi noqo oo nabigeeni Maxamed halkuu joogay lagu geer, calayhi salaatu wasalaam.
Markaan Kenya kaas Kenya joogoon dhoof ka sugayayna, waxaan ka baqi jiray inaad dhimato anoon wax ku tarin. Markaasaan waxaan dhihi jiray, anoon daba tegin, anoon dollar wali u dirin, anoo iyadoo aan dawaafinoo xajka aanay ka degin, anigoo aan dadaalinoo aanay ii ducayn, Ilaahayow daa inuu hooyaday ha dilin. Mar kasta waxaan ka fakeri jiray anoon soo bixin ama laydhaha hooyo waa dhimata.
Ilaah baa kuugu dhaartay hooyo, Ilaah baa kuugu dhaartay, habeenkii inaanan jiifto, habeenkii aan sida lagula hadlaya, habeenkii jiif inaan helin baa Ilaahay ogyahay.
I love you, hooyo. Waa ku ja
Gudhigaas oo raraka isu saarahay.
Haa hooyo, ho dadkii hooyo, dadkii waa la koray, waa la weynaaday, waana kuu soo socdaa inaan anigu ku haynayo. Kolay wiilasha waxaan ka wada hadalnay, wiilasha hadduu Alla ka dhigo gurigaan kugu hayn lahaa baan hadda dhisanayaa, beerahan gatay, anaa ku haynaya. Aniga adiga waxaan rabaa inaad yaanyada beeratid oo babayga beeratid oo beer dhan aan kuu sameeyo, oon aniga adigu nolosha inta ka dhiman isla qaadano hadduu Alla ka dhigo, maadaama ilmahaaga anigu mataanahayo dadka kale oo dhan ka duwanahay.
Allahna gaarsiiye, Allahna gaarsiiye, waa togfagay, Allahna gaarsiiye.
Toog fog maane, waa gatay hooyo, beeriya dhulkiiba waa gatay. Hadduu Ilaahay ka dhigo waa kuu soo socdaa. Aniga adigu waqti badan baan isla qaadanaynaa. Waxaan rabaa qof kasta inay naftu ka baxdo hadduu Alla ka dhigo, masayr baan rabaa, ma garat? I love you, habar yar, waa idinku soo celinayaa. I love you, waa idinku soo noqonayaa. Waxaan ku jiraa live, dadka dhan baa idin maqlayo. Khayr baan idin rajaynaya. Love you, hooyo macaane, I love you, hooyo. Assalaamu calaykum. Waa hooyaday Xakimay. Qofkaan la hadlaya sidaa iigu ducaynaya waa hooyaday. Ilaahay baa soo kula siiya adoo heli karaa hooyadaa macaan. Kanadaad joogtaa, waa ku soo dhaweynaya. Haddaadan shaqa haysan, Edmonton inta iigu timaad oo site-ka saaxiibay ka shaqaysatid, inaa hooyada guri qurux badan u dhisatid, lacag u dirtid, u tagtid, maxay tahay, halkaa iyo halkaa kasoo shumisid, aabbaha iyo faamiliga u tagtid, wax kasta wada hadalkaa ko ninka ma garat ood aayaroo gumine hooyadaasaa kuugu ducayso. Waa qadar Allah. Ilaahay baa hooyaday waa wacay, waa iga qaban weyday mar hore. Ilaahay baa inay ila soo hadasho baa qadaray. It's very, wallahi, abaa Xakiimo, I feel free. I feel I have so many questions. Su-aalo badan baan qabay hooyaday. Wax kastoon taro, wax kastoon taro, qof kasto, qof karti badan baan ahay, qof wax qabtay baan, qof shaqaynaya. Ilaa magaalo ana kasoo shaqayn ma jirto Canada. Intaa waan orday. Haddaan umul ahay, haddaan ma nasto, caawa haddaan dhalo, berri waa shaqaynay. Maxay ahayd toy, shaqooyin badan oo contractiyaan haysta, wax walba waa shaqeey, hanti kasta waan hel, ilaa farxadayda ma dhammaystirmin ilaa hooyaday ay ugu tiraahdo. Dadka adduunka o dhan hadday leeyihiin karti baa leedahay, qof wanaagsan baa tahay, ilmahaygu hadday leeyihiin hooyo wanaagsan baa tahay, odaygayga hadduu leeyahay xaas wanaagsan baa tahay, xididkayga hadday leeyihiin qof wanaagsan baa tahay. No, intaasoo dhan qalbigayga ma qaboojini. All I want, hooyaday inaad tiraahdo, inay say maanta ila hadlayso, ay ila hadashay, tiraahdo, "Hooyo, waxbaa ii qabata." I can feel, waa dareemayaa, hooyo waxbaad i tarta, hooyo macaaney waxbaad samaysa, hooyo waad i caawisa. Only hadalkaasaan u baahna. Iyo hooyaday waxaan ka tabanayay, maxaa sababta keentay, maxay tahay? Hooyaday minidka waa waalid aqoontaan leenahay male, noloshaan haysanna ma haysato. Waalidkeeni hore annagu iskuul iyo waxbarashaan helnay, ina bareen, mayna helin. Xakiimo, Xakiimay, waa la dili jiray hooyooyinka. Waalidkii waa ogeed Xamar, odayga cidda dariskoo qaylinaysa, odaygaa habarta dilaayo, waalidkaa soo dilaayo, dadkii ku dhaloo kusoo koriyaa soo dilaayo. They didn't know better. Oprah hadda aan rabay faamiligeeda ku tusina. Oprah hooyadeed, Oprah ayeedeed ayaa intii hore haysa. Hooyadeed oo reer slave u ah u shaqayso, reer u shaqayso, maid u ah, Oo gabar ka yar oo ka midab furan haysato. Hadda way dhimatay walaasheed Badariika ayay soo martid. Oprah aad bay u madoobay. Reerka cadaankaa way diideen Oprah inay guriga gudihiisa hooyadeed iyo walaasheed la seexato, banaanka la seexi. Oprah hooyadeed na gurigay seexato. Oprah 9 sano ayaa qof qaraabaa kufsi ku bilaabay. 14 sanay uur ku yeelato. Hooyada way kaxayso, waxay damacday inay geyso meesha gabdhaha xunxun ee uurka yeeshta la geeyo. Oprah iyadoo oynayso shallaysan ayay hooyadeed ceebteeda, barigaa ceeb bay ahayd gabar inay uur iska yeelato North America, ayay geyso. Meeshii baa la yiri way buuxdaa. Markii ayada ahayd ayay maxay ahayd, aabaheed iyo Oprah hooyadeed waxay isaga dhaleen habeen bay geed hoostiis ay wax ku wada sameeyeen. Weligood isma guursan, sidaasay uurka ku yeelatay. Aabaheed ayaa loo sheegay, aabaheed ayaa jaanisii cunugii wiil bay dhashay, sidii buu ku dhintay. Aabaheed wuxuu ku yiri, "Second chance, waxbaro, iskuulkaada dhigo iyo naagtii u qabo." Waxaa jirtay oo hadda dhowr sano ka hor Canada haddaad joogtid waa ogta, Oprah walaasheed oo 40 iyo dhowr jira oo wiil iyo gabar 20 iyo dhowr jiraa leh ayay Oprah hooyadeed gabar yar bay dhashay oo Badrika la dhaho. Gabar bay dhashay, isbitaalka ku dhashay, waa dhaqaaqda. Waqti badan ayay taal oo cid qaadata la waayay. Berigii dambaa dad qaato, reer baa qaato, soo adopt garaysto. Markay weynaatay, rafaad iyo silic iyo orphanage iyo orphanage bay soo marto, ayay raadinaysa meesha ay ka timid, wixii dhalay, ilmaheedii waxbartay tiri ila raadiyey. Isbitaalkii, adoptionkii, wixii oo dhan bay raadisay. Hooyadeed inay Oprah hooyadeed tahay ayay soo ogaatay. 3 sano ayay raadinaysa inay miidiyaha aynan la hadlin, cidna aynan la hadlin, walaasheed inay contact garayso, hooyadeed inay raadiso. Aakhir sidii ayay hooyadeed kusoo heshay. Walaasheed Oprahna showgan hadda aan ku tusayay ay kusoo aragtay, ay isugu yimaadeen. Wataasa waxay baaraysaa dhalashadii isbitaalka iyo wixii iyo historyga bay raadinaysaa isbitaalka. Wataa hooyadeed aakhirkina, Oprahna wataasa aakhirkina. Oprah weligeed ma sheegin, weligeed lama maqal gabar ay ilmaabti yihiin. Maamada ayaa ogeyd. Hooyadii waa la weydiiyey, "Maxaa kugu kalifay?" Waxay tiri, "Ma awoodin inaan koriyo, aabba ila korsanayaana ma jiro, taas dantaasa igu kaliftay." Markay dhimanaysay maamada, waqti dhoobay dhimatay. Oprah cuqdad bay ka qabtay, qarash nolol bay gaarsiisay, guri bay u dhistay, wax kastay u qabatay. Hooyadeed Oprah nolosha ugu qaalisan bay gaarsiisay. Ayay la fadhiisatay oo weydiisay sababta ay hooyadeed u wareysatay rabtay. Why questionka ay qabtay maxay ahayd? Inaan hooyadeed dhiman iyadoon aan jawaab helin. Markaasay hooyadeed u jawaabtay. Jawaabtu maxay ahayd? Why, what happened? Wixii dhacay ay u dhaceen. I didn't know better. Ma aqoonin si ka duwan oo aan wax yeelo ma garanaynin. Haddaad hooyadaa iyo aabbaha aad ka tirsanaysid dhib, reer faqriya oo masaakiinay ahaayeen, laba dhalinyaroo adiga kugu curtay ahaayeen. Dadku markay yaryar yihiin waa boodbooda. They didn't know better. Xakiimo, chance baad maanta haysataa iyo qof kasta oo waalidkiis ka aamusano. Adduunka macna iyo purpose baa laguu keen. Guriga aas-aaska hadduuna laga una lahayn ma taagnaan karo. Qof aan waalidkiis iyo jiridiisa, geed aan jirid iyo xidido lahayn ma taagnaan karo. Abaayo Xakiimo, ma inkiri kartid jiridaad ka soo baxday. Waxaa tahay hooyadaa iyo aabahaa waa geed, geedkaa.
Lanka baxday baa ta jiridii iyo rootkiina iyo xididadiina waa familyga, waa hooyada iyo aabbaha. Ma inkiri kartid qof bini aadmiyaata, qof qalbiyaata, qalbilabaata. I know inay murug kugu hayso. I know inay warwar kugu hayso. I know in ay jirto reason, sabab wax aad xasuusan tahay oo qalbigaaga adkaynaya. Waxbaa kugu dhacay, dhib baa kugu dhacay, sabab baa jirto keenaya inaadan reerkeena gadaal u fiirin. Laakiin ogow, adiga naftaada waxay dan kuugu jirtaa. In Allaha maca saabiriin. Wax kasta oo ku soo maray, maanta waad weynta, waad caafimaad qabtaa, North Americaad joogtaa. Qalbigu gidigayo ilmo yar oo dhexda ilmihii yaraa ee lasoo dilay, ee lasoo caayay, ee lasoo bedelay, ee lasoo kufsaday ayaa qalbigeena ka dhex ooyaya. Inside small child baa nagu dhex jira. Daada waayana dulqaad u lahayn, daada waayaan cid walba isaga difaacayna, daada waayaan caruurteena ula murmayna, daada waayaan guurku noogu isdifaac. Marka what I can see, you shut down. Isku day inaad furmato qalbigaagaad xirtay, inaad furto naxariista Alle, inaad furso. Let it go, let it go, let it go. Waxaad adaa u baahan inaad isdaweyso, adigaa u baahan qalbigaaga inaad nadiifsato, adigaa u baahan. Hooyadaa maanta hadday dhimato, meel kalood answer ka helaysaa ma jirto. Waadna ka shanlayn doontaa inaad maanta dhibka aad tabanaysid aad ka hesho jawaab. Qalbigaagay daawo u ta, qalbigaaga dhib u tirsanayo isla qafil. Adiguna ma fayoobido, ma faraxsan inta qalbigaagu sidaa u xiran yahay. Markaad qosashaba, I been there, markaad qosashaba halkaa qalbiga ah ayaa ku damqanaysa. Qosolkaagu ma kaamil yeelayo. Dil iyo dayac iyo kufsi iyo cay iyo aflagaado iyo wax badan baa maskaxdayada ku qufulan oo aan soo marnayoo clear ilmihii yaraayan ahaa sawir. Laakiin waxaan doortay in chance mar dambe ma helayo hooyo, family ma helayo. Familygayga wax kasta oo aan ila tahay, familygayga inaanan marnaba dhulka dhigin, inaan hooyaday gaajo, hooyaday inaan mar walba ka warhayo, hooyaday inaan la xiriiro. Haddana Ilaahay casaawo jalle mahada oo sugnaato. Hooyaday waa wada hadalna. Ilaahay iyadoon dhimanin buu chance-kaa isiiyey. In badan hooyaday markaan shaqaynayo habeen barki, anoo shaqo night shift 12 hours formaa ku jiro, yaan hooyaday wici jira: "Hooyay, maxaa saas kugu kalifay? Hooyay, sidaad kusoo kortay?" Hooyaday sidaad adigu isku xirtay ayay isku xirtay, rajanimay kusoo kortay, ayayaa soo korisay, aabaheedna ma soo kor. Dhagoxumo iyo wax walba iyo wax walbaa lasoo dhihi jiray, course lasoo dili jiray. Hooyaday sidaadoo kale u qafilnayd oo qalbigeeda u qafilatay. Weligeed waxay soo martay nagalama hadl, weligaan waxay tabanaysa nalagama hadl, waay ay u kulushahay ay u gubanaysaa weligeed nagalama hadal, waay ay waxu dilaysaa, waay ay u cararaysaa oo nooga cararaysaa weligeed hooyaday nagalama hadal. Sidaas Xakiimay aad isku qalbigaagii u xirto u qafishay ayay isku qafishay. Sidaasna ilmahaagay dhib u geysanaysaa, adigay dhib kuu geysanaysaa. Ma fayoobid dhibka qalbigaaga xiray. Yes, you can do it. Counselor, counseling u tag, qofkaad rabta u tag, culimmada u tag, xadiisyada dhegayso, historyga aqri, solution iyo counseling ka raadi YouTube isdawe, because haddaad wixii tagay un ku dhaganaato, horay inaad u socotaa kugu adkaanayso. Wax kastood samayso kuma faraxsanid without your family. Markaad dadka markaad ku dhex jirto, qof faraxsan baad u egto, kartile, wax kastoo lagu sheego, ilaa hooyadaa ku tiraahda "Waad fiicanta, waxbaad tartay, waan kugu faraxsana." Ilmahaagu caawiya bari hadday kugu adimayaan kuma qancinayso. You need that approval. Cunugaa yar baa tahay still u baahan approvalka hooyadiis. Please, hooyadaa intay nooshahay la hadal. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa oo reer Toronto oo aan ka codsanayaa bulsho weynta, culamaa udiinka reer Toronto in iyo saxaabada iyo dariska In loo nasteexeeyo Xakiimo Abuukar oo hooyadaa oynaysa la aamusiiyo, oo gabadhaa iyo hooyadeeda qof kasta ajar buu ka helayahay. Hooyadaa iyo gabadheeda all ay u baahan yihiin hadday wada hadlaan way furfurmayaan, wayna isxasuusinayaan. Please ku caawiya Xakiimo inay hooyadeed la hadasho, aabaheed la hadasho, faamiligeeda wacdo. Xakiimana faamiligeeda way u baahan tahay, faamiligana, waalidkiina, specially labada waalid ilmahooda waa u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa.